Dal xoreeyey, dalka uu xoreeyey xagee uu ku yaal? Hooyadaa xoraynta ka was laxankii rur u qaateen aan daaroodka ku riixayn. Erey dal xoreeye waaye, been waay. Wuxuu xoreeye male. Dameer dameer dhalay oo macsaro ku cabaya Kaaraan wey. Wax uu og yahaa dameeraha Kaaraan joogay asagu waa isku mid. Hiyaali yaa laskaga dhaadhicin dal la xoreeyaan.
Waa hagaag oo bulshada kale iga baray, soo dhawaada. Waxaan bisika lagu bilaabin barakamale bay Soomaalidu tiraahdaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wiilka halkaa uga jeedaan waa wiil dhalinyaro ah oo kamid ah dhalinyarada TikTokta ugu caansan. Waxaan ugu soo galaa garyaqaan. Waa dhalinyarada ugu hadalka qaraadh, ugu qabyaalada qaraadh, ugu afxumada xun miidiyaha ayuu kamid yahay. Waa la soo celiyey, dalkiisii hooyo ayaa lagu soo celiyey. Marka koowaad wax lagu farxa weeye, laakiin de dalkeenu dal qof ka tegey oo mustaqbal raadinayay oo qarash ku baxay lagu soo celiyey wax laga naxa weeye. Waayo dalkeenii in laga naxo siyaasiyiinteena ay noogu wacno 80% dhalinyaradu jaanis iyo shaqa abuur midna kama helaan. Sidaa la ajligeeda boqolkiiba dee 30 ama 20 aabba iyo adeer leh ama Ilaahay ummadda u sakhiray unba jaanis ka heshay. Intii kale waa in ku dayacan oo jaanis ku la qabyaalad iyo faquuq iyo magar adugu waxyaabahaas ay ku hareereysan yihiin. Sidaa la ajligeeda wiilkan cidda dacweysay iyo isaga Daahir Calasow aad bay iskaga laalaadaan, baraha bulshadana aad baa loo warwareejinaya. Muuqaalkaas gadaal baanu yaro dhiganayaa, waa bartanaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Muuqaalka inoo like gareeya, inoo share gareeya, meel dheer inoo gaarsiiya. Waan idin xasuusinaya, waa inay like-ta haddaan buuxin karayaana buuxin lahaa, idiguma dhibeen, laakiin waxa idinku awoodaan weeye. Waana sababtaan idin leeyahay idinku like gareeya, meel dheer gaarsiiya. 1 million views iyo 1000 like kala doora. Haddii lagu one like, kunka like-ta ah baan dooran lahaa. 1 million views kunkaa like-ta ayaan ka dooran lahaa. Marka agteeda aad bay uga weyn tahay because YouTube-kayga waa lagu dheganyay. Marka sababtaasaan idinkana i dareemo oo ila shaqeeyo oo meel adag bay aniga ii buuxinaysahay. Muuqaalada ii like gareeya, waad awoodaan, billah caleyk. Anna waan idin xasuusinaya, xasidnimana idinka maaha. 300,000 oo subscribe aan waynu galnay madasheeda iyo mar kalaan ka dhigan doonaa. Aad baan idiga mahad celinaya, anigu ma gaadhina, idinkaa gaadhay. Si gaaraabaan muuqaalkaana usoo diyaarin doonaa. Intaas kadib bal muuqaalkan Daahir Calasow maxkamadiisa la islami waa fanaanka Dayax Danuushe iyo Saxaaf saalkaa uga jeedaan arrinta halkay ku dambeysay.
Lacagtii Shine ma dhamayseen arrinkii?
Lacagtii Shine, haa.
Hayayaa qaladka lahaa? Waa mahadsantiin, guys.
Haddaan run kuu sheego, Saxaafaa lahaa. Ilaah ka boqo oon u hilin qabiilnimo.
Wallaahi.
Saalkaa uga jeedaan Daahir Calasow wuxuu yidhi haddaanan qabiil iyo reere eegin, ninkaas Saxaaf ayaa qaladka lahaa oo lacagtaa ka qaatay ninkaas, oo isagaanay ku caddaatay. Welibana Daahir Calasow wuxuu raaciyey anigaa ka bixinaya lacagta wiilkaa.
Daaro, waxaan ku weydiinaya horta, Sheen ma wada sheekaysteen? Arrinka Sheen intee waxdi maraya?
Hawsha waxay ku caddaatay Saxaafi ku caddaatay.
Ah, kiisaas kale saas ka dhacda marka. Okay, marka.
Lacagta anaa siinayo qoyma.
Oo Daahir kiiska ma ku caddaada? Ilaahay ka baqay.
Ah, sii daba kicin Gurceelo meesha ugaar.
Lagama hadli karo ninkaasi. Natasha waa leeyihiin, aska dhaafin.
Now kiiska Mustalifa maxaa uga hadli weyday, Daahiro?
Mustalif hadda idin waca waata dhegeysta.
Ma keenta niyo Daahiro, niyo Daahiro.
Ma rabo, ma rabo.
Gabadha awoowaan u ahay, ma ka hadlay kiiska?
Ninkan sabab u kalsaan meesha tal Gurceelo ka had ka had.
Gabadhaas.
Waad arkaysaan, ummaddii waa la wada dhacay. Mustalifa iyadana lacag waxa laga dhacay 4400 oo waxay tiri 2000 baa laysiiyey, wax saasa, 2400 baa ii hadhay bay tiri. Haddii laysiin waayo lacagteeda intaa kale hadhayna waan soo fadhiisanaya, waanan hadlaya. Weliba waa ummadan Ilaahay ka baqanayn oo laakiin ka baqanaya magac iyo ummadaad kala dhiman doontaan. Ilaahay inay kala dhintaan way u bareereen, laakiin ummadda inay kala dhintaan ugumay talagelin. Xasbunallah wa nimca wakiil. Aynu kusoo noqon haddaba barnaamijkeenii. Fanaanka Dayax Danuushe saad uga jeedaan halkaa wixiisii waa helay, garna waa ku taagnaa siduu Daahir Calasow sheegay, waana u garnaqay Daahir Calasow maxkamadiisa. Dayaxna waa ku qanacsanaa, Saxaafna waa ku qanacsanaa inay labadooduba halkaa lagu kala saarana diyaar bay u ahaayeen. Kala saaristiin wuxuu Daahir sheegay in uu qaldanaa dee ninka reeyey Saxaaf, qaladkuna isaga raacay. Intaas kadib ku rafan mayna, halkaas aynu kaga hadhaynaa. Adna rafashadeedii iyo caydeedii iyo dumarka inaa fudayd madaayaan mid qaalinadan ku tusaale qaadanin. Aniga ninkayga dhinay baa laga qaadaya, dadka dumarka saa ma eeg aniga mooye. Ta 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 kuma tusaale soo horyaacaysaan. Adeeray macaane, aabbaha haddii gabadha haysata ka dhac inteere dee laakiin gaar ula dagaalan, laakiin media ha iman, waayo aabbaha wax lagu haysta run bay noqon karaanba. Iskaba daaba, waaba nin Soomaaliyeed oo saddex aad isku qabtaan, walaalkaa kula dhashay ka dhacniyo gaar ugu dagaalan, laakiin public ha iskeeni. Walaalkay waan ku kalsoonay, ragga waa waraabe adeer, waxba ma dhaafno, isilaaliya.
Intaas kadib waan kaftamayaae, bal muuqaalkan sii daa, ila dhegeysta.
Dal xoreey, dalka uu xoreeyey xagee uu ku yaal? Hooyadaa xoraynta ka was laxankii rur u qaateen aan daaroodka ku riixayn. Reydal xoreeye waaye, been waay. Wuxuu xoreeye male, dameer dameer dhalay oo macsaro ku cabaya Kaaraan wey. Wax uu og yahaa dameeraha Kaaraan joogay asagu waa isku mid. Hiyaali yaa la kaga dhaadhicin. Dal la xoreeyaan la arag, dalku waa burburay, waa lagu baaba'ay meeshii.
Waayahay, horta wiilkan wakti hore ayaa la keenay magaalada Muqdisho. Isla magaalada Muqdisho laftigeeda lagu baariyey oo ku xidhnaa, oo baadhis iyo checking baa ku socday. Waa isla magaalada laftigeeda. Hadda aada ugu fiirsada, cid waad dhaliili kartaa adoo dalka jooga. Maaha muhiimadeedu markaad dalka joogta inaad baqato ood raxlayso. Dalka markaad ka maqan tahayna waa inaad si laandheeranimo u hadli kartaa oo guumaysi iyo aanay kaa muuqanin, nin ciil hadlaya aanay kaa muuqanin. Waa inaad si muxtarima oo dadnimo leh aad u hadasho wey. Inaad qof qiyam leh oo madaxweynaha wuxuu doonaba ha sameeyo, qalad buu sameeyey, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Qaladaad badan baanu arkaynaa, saxna waanu arkaynaa. Inta qaladkaaba ka xanuun badanba mararka qaar waxyaabaha wanaagsan samaynayaan siyaasiyiinta. Inta dhibaato iyo hagardaamay dadka u geysanayaan baa ka badan. Ilaah iyo ummadiisa waa wada ogta, ayaguna way is ogyiin oo aakhiradooda iyo qabriga madow ee ka dambeeya midnaba uma xidhanayaan. Nin naftiisii u turi waayo oo naftiisa aakhire iyo Ilaahay dartii uga baqan waayo ummadiisii kuu nixi maayo adiga, Ilaahay buu kaaga baqan lahaa. Waayahay, intaas kadib haddaba wiilkan Daahir Calasow isagaa report gareeyey oo aakhira u diray, saakaa uga jeedaa.
Qofka maanta haddii la wareesto ninkaasoo la yidhaahdo cay dadka caajidka war qoomuu ka taagan yahay, miyuu ku faraxsan yahay kulanta? You think inuu ku faraxsan yahay? Sababta wuu arkay inuu caytamo meel fadhiisto dhaxalkeeda wuu arkay. Haddii qof uu caytamayo aragtiin oo raba cay inuu caytamo oo mustaqbal qof mustaqbal raadinayo uu yahay, telefonka anaga ogadina ku caytamayo. Marka hadda
Horta dhibaatada meesha taala waxa weeye, wiilkani dhalasho muu haysanin ama baasaboor dalku joogoo rasmiya muu haysanin. Derbi kaboodkii buu ku jiray. Dhalinyarada derbi kaboodka ahaa miidiyihii aada uma isticmaalayaan, way is ururinayaan. Sababtoo ah saxaafadda iskama isticmaali kartid oo meel intaad iska furato wax doonto iskama dhuri kartid. Haddii qof sintiisa dhalasho haysta uu ku dacweeyo, wuxuu kugu dacweeyey isagaa la dhegeysanaya, isagaa muwaadin. Adigu yaa tahay? Who are you baa lagu leeyahay. Qofka muwaadinka ahi wuxuu soo bandhigi karaa ee ku dacweeyey, wuxuu soo bandhigi karaa halkaad ku dhalatay, dalkaad ku dhalatay, cadaymahaaga, dalkii buu u bandhigaya. Waayo marka lagu hahdo halkaad ka timi, waynu naqaanaa dadka caddaanka ah, been baynu sheegnaa, ma garanayo meelaanu ka nimi, cirkaanu ka nimi, waana la gumaystay, waana la dilay, yaa aabbaha iyo hooyaday baa horteeda lagu dilay, anna firdhax baan ahaa. Waxaasaa la dhuraa. Wiilka Daahir Calasow isagoon satiisan haysan ayuu aakhira u diray. Nin dhalinyaro ah oo dalkii ka tegey oo dal kala tegey oo mustaqbal iyo horumar iyo horusocod doonayay, oo intuu media soo fadhiistay ummaddii iyo dadkii caayaya, maad sugta jaaniskaaga intaad aad ka helayso sharci dhammaystiran, intaad dadka sharciyadda haysta ee dalka u dhashay aad la sidmayso ood la teetal noqonayso, maad yaro sugi kari weyday? Miyaad sahayn kari weyday, isxakamayn kari weyday? Marka wiilkan dhibaatadaasaa ku dhacday, afkiisu eersaday. Dad baa jira macangagiina oon kaa tegayn. Dad baa haddaad caydo ood aflagaadayso ood xumaan u geysato aan kaaga tegayn baa jira. Dadku ma aha wada gob dun xariira maaha, sidaa doonta maahe. Danahaaga maamulaa la yidhahdaa, danahaagaa la maamushaa, dadkana waa laga gabadaa intaad ka gaban karayso. Waa sida.